Doorashadaasi se loo tartamayna dee xisbiyaa hadhaya, musharaxiin baa hadhaysa, cid gari laba nin kama wada qosliso. 10 urur siyaasiya oo saddex soo baxayaan, toddobada kale way ku qancayaan, waa waajibkooda inay ku qancaan. Saddex madaxweyne oo musharax mid keligii soo baxayo, labada kaleba waajibkooda inay ku qancaan. Doorashada waxaa go'aaminaysa ee waddan Afrikaana oo aan dimuqraadiya oo doorasho gala oo aan aqoonsi haysan, laakiin isku tashaday oo qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo karamkiisa iyo dadkiisu inay sidaa ku wada noolaadaan aamineen, adduunyadu way hadal haysaa. Adduunyadoo dhamina way inoo timid. Adduunyada waddan aana inooga iman, Yurub, America, Asia, Africa, maaragtay Carabta, meel walba waa inooga yimid. Marka waa wax lagu daydo. Soomaali oo dhan ayaa rajaynaysa inay dariiqaa qofkii cod qaadato. Waa maxay sababtu? Waa ku dayasho. Ila waa qofku inaad u qirto wixii shaqada uu qabtay. Marka haddii aanad inaad qirtaa waxay sharaf kugu leeday inaad adigana beritoole lagu dhiirigeliyo maaragtay, waayo adiga wanaag baan kula jecelnahay, wax qiimale iyo sharaf baan kula jecelnahay, inaad meel wanaagsan gaadho qofka Soomaaliga waan la jecelnahay. Marka in dadka la hambaliyeeyo oo la dhiirigeliyo, la dhaha hanaankiina wata oo ha isqabsanina oo ha isku dilin.